Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo soo gaaray maanta magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa kulan hordhaca aqalka madaxtooyada kula qaatay madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka Soomaaliya ee Dhuusamareeb ku sugan, sida madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen iyo madaxweynaha Hirshabelle Dr Waare. Fadhigan waxaa ka maqnaa madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo aana weli soo gaarin Dhuusamareeb. Ha yeeshee kulanka ayaa waxa uu yahay mid diiradda lagu saarayo sidii shirka Dhuusamareeba ka furmaya uu ugu soo dhammaan lahaa guul, islamarkaana isfahna muuqda uu ka soo baxo. Shirkan ayaa ku saabsanaan doonaa dhammaystirka wadatashiga hanaanka geedi socodka siyaasadeed, amni iyo dhaqaale ee dalka, iyadoona madaxdu ay ka arrinsanayaan qodobada muhiimka u ah dowladda oo ay ugu horeyso qabsoomidda doorasho waafaqsan dastuurka kana turjumaysa himilada shacabka Soomaaliyeed. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.